Bismillahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada. Weynta Ciise ayaa si aad uga carootay aflagaado loo geystay ugaaska guud ee beelaha Ciise, xurmadle Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xataa odayaasha dhaqanka reer Sheekh Isxaaq ayaa caayay ugaaska, iyagoo ku tilmaamay nin Etoobiyaan ah oo Diridhaba ku sugan. Dabcan hadalkaasi si weyn buu baraha bulshada ugu faafay. Beesha Ciisena waxay sheegeen in hadda waxay ka dambeeya bartilmaameedu u noqon doono Cabdalla Sandheero oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Cabdalle maadaama uu ka xishoon waayey oo uu xeerin waayey dhaqankii, wada dhalashadii iyo walaaltinimadii dadka ka dhexaysay, dad badan waxay aaminsan yihiin in Cabdalla Sandheere uusan imaan karin deegaanada beesha Ciise. Haddiiba mar uu taagan yahay ugaaskii beelaha Ciise waa nin Etoobiyaan ah oo Diridhaba ku sugan. Diridhaba haddii la tago, goormay Etoobiya la noqotay? Horta ma ogtihiin dowlad deegaanka Soomaalida inuu Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka tirsanaa oo gumaystii xagga uu naga geeyey, iyadoo halka ay joogto xaaladdu in hadda la yidhaahdo Ugaas Mustafe iyo wixii aan Somaliland imaanin waa Etoobiyaan, dabcan gef buu ahaa. Cabdalla Sandheerana hadda wixii ka dambeeya bartilmaameed buu u noqon doonaa ciidanka beesha Ciise. Ciisuhu waxay dhowr jeer oo kala duwan si cad u sheegeen, islamarkaana ay bannaanka keeneen inaysan ka kaftamin, islamarkaana yeeli doonin in la waxyeeleeyo ama wax laga sheego isirkooda, dhaqankooda iyo sidoo kale xataa wada dhalashadooda, taasi oo dabcan ku tusinaysa in ay xaaladdu hadda marayso meel adag oon waxba laga qaban karin. Ragga arrimaha la socda sidoo kale waxay sheegeen in Cabdalla Sandheere uu yahay ninka hurinaya colaadda beelaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana ay hadda tahay in isaga lagula xisaabtamo tabashooyinka iyo dhibaatooyinka halkaasi uu ka geystay, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin haddaan lagula xisaabtamin inay xaaladdu gaari doonto meel adag oo waxba laga qaban karin. Cabdalla Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug labadoodaba waxaa dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey in ay arrimahan iyo kuwo kaleba iyagu dabada ka riixayaan, islamarkaana ay xaaladda gaarsiinayaan meel adag oon waxba laga qaban karin. Walow maalinba maalinka ka dambaysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira in Cabdalla Sandheere iyo sidoo kale Nimcaan Gaxnuugba lagu eedeynayo, bannaankana ay mar dhow imaan doonaan godofalladii ay geysteen oo beelaha Ciise iyo Samaroona. Weli waxaan kugu darayaa hadda shirkii nabadda u dambeysay aan u malaynaya inuu Gaariso ka dhacay iyo tuulada Cashcado, waxaa la ii sheegay in Cabdalla Sandheere uu lacag ku bixiyo odayaashii dhaqanka. Waa ninka keliya aan la yaabay si u fakaro oo ku saabsan inuu yiraahdo odayaal dhaqameed iyo waxgarad iyo salaadiin iyo caaqilo beesha Ciisaan la shiraya, isagoo rabo inuu iska indha tiro oo uu ka boodo ninkii ugu sarreeyey meesha. Yacni waxay Somaliland ku dhaqmaysaa mararka qaar markaa fiiris waxaa isle war xun iyo dowlad ma aha miya, maamul meesha la iskugu geeye miya? Yacni waxay ahayd markaasoo kale haddii dadka deegaanku ay dhibsadeen Cabdalla Sandheere oo kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, in laga bedelo oo la geeyo qof kale. Ilan Somaliland Cabdalla Sandheere keliya maahe, wasiir ku-xigeenka hala wado. Wasiir ku-xigeenka xataa haddii la diido, wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda deegaanka ama yacni kuwa kale oo wasaaradu way badan yihiine, ama wasaaradda amniga ha la geeyo kuwaas. Laakiin Cabdalla Sandheere saan hadda xogta ku hayo, Ciisuhu si cad bay u diideen oo waxay sheegeen Cabdalla Sandheere inuusan ahayn nin diin leh oo uu yahay nin inta badan wixii markaasi loo sheegaba afka la gala. Waxaana sidaas si lamida lagu eedeynaya hurinta colaadda, in isagu colaadda dabada ka riixayo, islamarkaana isagu uu ku lug leeyahay, taasi oo ay dad badan u arkeen inay tahay caqabad aan la iska indhatiri karin oo ku saabsan xaaladaha gobolka ka jira. Laba xubnood oo saraakiil ah oo sarsare oo beelweynta Ciisa iyaguna warbaahinta waxay u sheegeen inay og yihiin oo ay la socdaan xaaladda halkaa ka jirta, iyagoo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walbo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida. Laakiin sida saxda markii hadda loo soo laabto, dad badan waxay aaminsan yihiin inay hadda xaaladdu marayso meel adag oon waxba laga qaban karin, dhinacyaduna ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Haddii aan hadda la helin xaaladanna wax aan dabcan loo helin tallaabana, waxay dad badan aaminsan yihiin in colaaddu ay sii daba dheeraanayso, islamarkaana dan aysan cidno ugu jirin in colaadan ay sii socoto ama ay sii daba dheeraato, xaaladuna ay dabcan faraha ka baxdo. Laakiin haddii loo baahan yahay in xal deg dega la gaaro, waa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo colaadda lagu soo afjarayo, islamarkaana wada hadal iyo wada xaajood xaaladoo loogu dhammeynayo beelahan walaalaha ah oo wadaagga ah oo dirirtoodu ay soo laalaabatay. Laakiin Somaliland baad moodaaba inay xaaladda dab kale kusii shidayso.
Iyada oo colaadan Cabdalla Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug ay dabada ka riixayaan. Soo dhawaada saaxiib yaal, sharaf iyo karaamo. Markana muuqaalkan ila daawada.
Tolkay Ciise weyne, Great Nation, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Arrin Facebooka socialka dhex socota miidiyaha baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo, anna layla soo hadlay, idinkuna aad wada ogtiin. Reerkii uu ka dhashay Sandheere waxay leeyihiin xaal baan bixinaynaa, waa Habara Wale. Waxay leeyihiin ninkan uu qaldamay oo xaal baan bixinaynaa. Waa sax, haddii bini aadanku way qaldamaan oo Ilaahay maaha, laakiin waxaa laga bixiyo iyo wax khad axmara oo si kale looga jawaabo ayaa jira. Sandheere reerkan Ciise uu ku qaldamay, saddex jeer buu ku qaldamay. Saylac markuu yimiday wuxuu yidhi xeerkii Ciise Saylac laguma qaban karo, isagoo og xeer Saylac inay tahay guri Ciise oo degaan Ciise inay tahay, isagoo og sidaasuu yidhi. Waad ogti, waa markii koowaad uu gurigeenna ku horkaadsho. Waxaanu arkaynaa inuu yahay ay aan silsilad ahayn. Markii labaad meesha la yidhaahdo Geerisa odayaal Ciise ah intuu lacag siiyey oo afkooda ka dhilaysta iyo kuwa la shaqeeya u shaqeeya iyaga oo damiirkii ka dhintay oo mayiitiina intuu lacag siiyu ii waxaa samaynaynaa odayaal Ciise ah baan Geerisa keenaynaa oo wax ka saxeexaynaa. Waa kii saxeexaya daawanayseenba. Markaana wuxuu isku dayay xeerkii Ciise ee boqolaalka sano soo jiray ee dunidu aqoonsatay, UNESCO aqoonsatay, inuu burburiyo ayuu isku dayay. Waa markii labaad. Markii saddexaad wuxuu sameeyey ugaaskii beesha Ciise halkii ugu dambaysay buu taabtay. Uhi ugaaskani dadkan ma xakumaba ee kuwan halkan aan ka sameeyey baa xakuma, oo wuxuu ku xadgudbay xeerkii beesha Ciise weyne ayuu ku xadgudbay, sovereignty-gayagii ayuu ku xadgudbay. Ciise waa dowlad qaran, nation weeyi, ayuu ku xadgudbay. Marka intaayoo xadgudub ah ayuu sameeyey. Marka aygu qofkii labaa dembiga qaata hadduu xaafadaha hortooda ku kaadsho. Marka waxaan leeyahay Sandheere wuxuu ahaa ay bilaa silsilada, ayga silsilada bilaa silsiladii xaafadaha hortooda ku kaadsha. Marka haddii uu Sandheere nin buka ahaa, uu xanuunsanayo, dhakhtar baa caddayn karaa hadduu mental disorder yahay. Physical disorder maaha, oo isagoo lugeynaya, isagoo hadlaya, isagoo socda waan aragnaa. Physical disorder maaha, laakiin mental hadduu madaxa wax ka qabo, Ilaahay baa cafiyeba, annagana xaggayga cafis buu ka yahay. Laakiin haddii uu caafimaad qabo, waxaanu sameeyey wax la isku cafiye maahine, waa khad axmare, waa looga jawaabi, jawaab buu helayaa personal. Amba ayga qofkii soo dirtay bilaa silsilada ayaa lala xisaabtami, oo waa odagan Ciro la yidhaahdo ee murtadka ah ayaa soo dirsaday. Labadaaba waa dembiguu galaya, in isaga laftiisa uu dembigaa galay oo ahaa ay bilaa silsilada oo ku soo xadgudba beesha Ciise iyo dhaqankeedii iyo xeerkeedii iyo ugaaskeedii ku xadgudbay oo gurigoodii ku horkaadshay inuu yahay, iyo in loo raaco ninkii aygan soo diray bilaa silsilada, waayo aygu waa inuu silsilad leeyahay. Marka wax la yidhaahdo xaal baan ka bixinaynaa ma dhacayso, waayo xaalka waa qaladaadka caadiga, laakiin qaladkani waa khadal axmar, isaga ayaa lagala xisaabtamayaa iyo Ciro. Waxay la tahay markaa amba haddaanu waalayn oo waalidaasi ayna fasaxayn oo mental disorder yahay, taa horta waa cafis buu noqonaya, Ilaahay baa cafiyey. Ta labaad, isaga iyo kii soo diray ee bilaa silsiladaa soo daayey. Idan qofkan haddaad og tahay inuu dadka aflagaadaynayo oo wuxuu doono odhanayo oo qof mas-uula una ahayn, inaad ummadda ku soo daysa maaha, waa inuu silsilad leeyahay. Marka aygan qofkii soo dirsaday iyo isaguba waa inaysa soo dhiibaan oo isaga loo tagaa Ciro, oo isaga ayga soo dirsaday sooma, isaga iyo Ciro waa inay iyagoo gurguuranaya oo isa soo dhiiba ee ugaaska ka codsadaan inay dembi galeen oo ay cafis weydiistaan. Isaguna waa cafin karaa ugaaska beesha Ciise, waa cafin karaa, laakiin labadaa wixii ka dhexeeya waxay noqonaysaa tilka bitilka.
Degaankeenna inuu mamnuuc ka yahay inuu yimaado. Hadduu yimaado, in lala xisaabtamo, la helo qofkii shaaha u shubi lahaa isaga. Waa inay jirtaa. Arrinkani waa arrin meel soka aan joogin, laakiin meel shishe joog ayuu annaga naga taagan yahay. Arrinkaas serious buu naga taagan yahay. Waxaa nagu baxsaday ay aan silsilad lahayn, oon ixtiraam lahayn, oon karaamad lahayn, oon mas-uuliyad lahayn baa Ciise saddex jeer guryahooda ku horkaadshay. Waa ay bilaa silsilada. Marka xaal ba waxaan ka bixinay, xaal baan bixinay. Xaalkaas annagu maanaan qaadan, gacalkayow, xaalkaasi Ciise ma qaadan. Labadaas yood unbaa xaalka lagu qaadan karaa: inuu ninkaasi waalan yahay, uu mental disorder yahay oo dhakhtar caddeeyo, iyo in isagiiyo kii soo dirtay ee suuqa ku soo daayey ay ugaaska u tagaan oo ugaasku cafiyo. Labadaa unbaa lagu qaadan karaa, unbaa la odhan karaa waxaa lagu qaadanayaa xaal baa laga qaadanayaa reerka, laakiin khad axmarkii ayuu gaadhay. Taas kelmaddaas intaas waxaan ka odhanayaa arrinkii ahayd xaal baan bixinaynaa qolada Habarawala. Xaalkaasi ma shaqaynayo. Ta labaad, waxaan kelmad odhanayaa nin la yidhaahdo Aare oo meeshan la yidhaahdo Gabiley jooga. Aare waxaa dhalay Isaaq. Isaaqii dhalay intuu tagay Gabiley ayuu madaxweynahoodii iyo dadkiisa ka soo dhexayaa. Marka anagu adiga waxba ku odhan maayo, kuuna jawaabi maayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inan weyn baan leeyahay oo adiga ku leeg, aad u weyn baan leeyahay, hooyadina waa Isaaq. Waxaan rajaynayaa inankaygu inuu adiga kula mid noqon oo intuu Isaaq dhex fadhiisto, Isaaq intuu soo dhex fadhiisto, una tolkii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii iyo madaxweynihiisii soo caayin ayaan Ilaahay ka codsanaya, ayaan ka baryaya oo yani Ilaahay inuuna sidaa ka yeelin inankayga oo adiga ku ekaysiin baan Ilaahay ka baryaya. Intaasaan adiga ku odhanaya. Tolkay Ciise weyne, great nation, waad ogtiin, ay baa inagu soo furtay aan silsilad lahayn, ay aan silsilad lahayn ayaa inagu soo furtay oo guryaheenni ku horkaadshay, guri walba ku horkaadshay oo bilaa silsilada. Qasab bay ku tahay in la jawaabo arrinkaas. Idinka ayaa idiin taallaa saad uga jawaabi lahaydeen, laakiin cafiska amba xaalkaa ay Isaaqu bixinayaan, Habar Awal bixinayso, suuragal maaha, waayo uu miir qaba, qof miir qaba wey. Waxaan waxa uu sameeyey waa express, waa ku talagal, waa wax ay ku soo heshiiyeen beesha Isaaq ama maamulka Hargeysa ay ku heshiiyeen wey waxaan la sameeyey. Marka waxaan ku qasbannahay in la jawaabo, maaha aamusnaan, in jawaab laga bixiyo oo sida ugu dhaqso badan loo bixiyo. Markan Jabuuti baa ka dambaysa ulahay, waxaan sheegsheegay ugaaskeenna loo soo socda. Ugaasku waa madaxa ugu sarreeya xeerka beesha Ciise iyo jiritaanka beesha Ciise. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele isaga ka sarreeya. Waa meel aan la taaban karin, untouchable, lama taabtaan ayay ahayd. Marka waa lagu xadgudbay. Marka jawaabta innagaa laynaga sugaya. Aad baan idiin salaamaya tolkeedu. Waxaan rajaynayaa jawaab waafiya in laga bixiyo. Action maaha jawaab, action waafiyaan u baahannaha. Aad baan idiin salaamaya.